Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Axada, bisha Maajna waa 5, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Wasaaradda Gaashaandhigga Somaliland oo qorshe u diyaarisay magaalada Laascaanood, iyo weliba war la yaab leh oo ay kasoo saartay xaaladda magaalada Laascaanood, iyo weliba eedeymo la sheegay in Somaliland loo jeediyey oo ay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ka jawaabtay. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaaraya magaaladaasi Laascaanood ayaan eegi doonaa, iyo weliba waxaa ka jira khilaafka la sheegayo inuu soo kala dhexgalay odayaasha dhaqanka ee magaalada Laascaanood oo qaar ka mid ah ay tageen magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu tegay wadanka Qatar, halkaasi oo la filayo in qorsho weyn ay ku diyaariyaan Qatar iyo weliba Soomaaliya, iyadoo horey loo ogaa in dowladda Qatar ay xiriir dhow la lahayd dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haatanna ay isku dayeyso inay xiriir la yeelato dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo soo bandhigay dhowr qorshe oo ay fulin doonto dowladdiisa, haddii ay fulisana ay guud ahaan dowladda Qatar isku dhowaan doonaan. Qorshayaashaas ay dowladda Qatar wadato iyo weliba qaabka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uga aqbalay ayaan eegi doonaa, iyo sababta ugu weyn ee uu safarkaasi wadanka Qatar uu ku aaday uu u galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo aada isugu sii dhowaanayay guud ahaan bilihii lasoo dhaafay wadanka Imaaraadka Carabta oo ay xurguf dhanka siyaasadda ka dhexayso wadankaasi Qatar. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in haatan xaaladdu ay u muuqato mid dhinac kale isku gediday, kadib markii qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda magaalada Laascaanood iyo weliba saraakiil ciidan oo uu ka mid yahay Ina Cambaashe iyo gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ay sheegeen in ay shir ku yeesheen gudaha magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana laga wada hadlay sidii magaaladaasi Laascaanood nolosheedii dib loogu soo celin lahaa, loogana saari lahaa kooxaha halkaasi qabsaday ee huwanta. Arrintaas ayaa la sheegay inay khilaaf ka dhex abuurtay guud ahaan kooxihii wada socday ee la wada dagaalamayay Somaliland, islamarkaana ka saaray magaaladaasi Laascaanood. Waxaana Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka magaalada Laascaanood guud ahaan garaadka u ah ayaa soo jeediyey in dadka reer Laascaanood ay u baahan yihiin inay nolol helaan, magaaladoodana ay dib ugu soo laabtaan, loona baahan yahay ciidamada kala duwan ee ka yimid meelaha kala duwan inay magaaladaasi ka baxaan, maadaama Somalilandna ay kasoo dhameeyeen oo aanay mar kale weerar kusoo qaadayn magaaladaasi Laascaanood, oo dadkaasi ay iyagu ismaamuli doonaan. Somaliland ayaana ogolaatay in aanay militarigeedu mar kale dib ugu soo noqonin gudaha magaaladaasi Laascaanood. Waxaana Somaliland ay sheegtay ogolaatayna in ay dadka deegaanadaasi talada u daynayso oo ay iyagu ismaamulayaan, haddii ay boolis noqoto iyo haddii ay maamulka kale noqotoba. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in odayaasha dhaqanka ee uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Cali in ay arrintaasi ku gacan saydheen, islamarkaana ay aadeen dhanka magaalada Garowe, halkaasoo ay kula kulmeen madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland Axmed Karaash, iyagoo ka wada hadlay guud ahaan sidii loo sii wadi lahaa halganka xilligan u muuqdo inuu dhankooda ka guuleystay oo ay kula wareegeen magaalada Laascaanood. Waxaana ay haatan usii hanqaltaagayaan gobolada kale ee Sanaag iyo Cayn. Si kastoo xaaladdu haataba, magaalada Laascaanood ayaa weli ku jirta xaal aada u adag, iyadoo dhanka kale ay Somaliland sheegtay, wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa iska fogeysay warar ku saabsan inay duqeymo ay guud ahaan ka geysatay cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wakaaladda wararka ee AP oo soo xigatay wasaaradda ayaa intaasi ku dartay in maamulka Hargeysa ay ka go-an tahay in xabadda la joojiyo si waafaqsan go-aankii kasoo baxay 10-kii bishii February ee sanadkan 2023-ka. Wasiiradii joogay magaalada Caynaba ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Duqeymaha aan loo meeldayin ee dhanka la beegsanaya xarumaha rayidka waa in la joojiyaa ayay Qaramada Midoobay soo saartay iyo weliba saaxiibada caalamka bil ka hor, balse haatan waxa ay Somaliland sheegtay in aanay ciidamadeedu bartilmaameedsanin goobo dad rayid ah ay ku ogaayeen iyo weliba cisbitaalada ku yaala magaaladaasi Laascaanood. Agaasimaha cisbitaalka magaalada ayaa ku eedeeyay ciidamada Somaliland inay burburiyeen shaybaadhka isbitaalka, kaydka dhiigga iyo weliba qeybta bukaanada kadib weeraradii hoobiyaha ahaa ay halkaasi ay ku qaadeen. Cabdimajiid Sugule oo u waramay AP ayaa hoosta ka xariiqay in colaadda socotaa ay guud ahaan.
Burburisay cisbitaalkii magaaladaasi Laascaanood. Duqeymaha ay ciidamada Somaliland soo ridayaanna ay yihiin kuwa burburiyey, khasaarahana gaarsiiyey cisbitaalka guud ee magaaladaasi Laascaanood. Walow dad badan ay isweydiinayeen in kooxaha gudaha magaaladaasi Laascaanood ku sugan laftoodu aanay halkaasi si nabada ku joogin ee ay iyaguna hubka culus ridayeen. Haddii cisbitaalka agtiisa laga soo rido hubkaasi culusna, ay ciidamada Somaliland kusoo jawaabayeen goobta lagaga soo riday. Walow Somaliland ay iska fogeysayba eedaasi oo ay sheegtay inaanay marnaba bartilmaameedsanin cisbitaalka guud ee magaaladaasi Laascaanood iyo weliba xarumaha dadka rayidka ah ay degan yihiin. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa noqotay isku tuurtuur, balse haatan waxay u muuqataa in dhinaca kale ee Somaliland ay wax usii janjeersanayaan marka la eego qaabka ay wax u wadaan gudaha magaaladaasi Laascaanood odayaashii dhaqanka ee kasoo jeeday. Taliye Mahad Cambaashe oo kamid ah saraakiisha ciidanka ee Somaliland ayaa bartiisa Facebook waxa uu soo dhigay in ay guud ahaan shir muhiima yeesheen gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif iyo weliba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ka wada hadleen masiirka dadka reer Laascaanood iyo weliba sidii ay guud ahaan kooxaha huwanta ee ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood looga saari lahaa oo ay magaaladaasi nolosheeda caadi ugu soo laaban lahayd. Sidoo kale duqa magaalada Laascaanood oo horey u sheegay inuu ku biiray halganka ay dadka deegaamadaasi wadaan, waa sida uu hadalka u dhigay, ayaa waxa uu sheegay haatan in loo baahan yahay in nolosha dad dib loo soo celiyo. Waxa uu sheegay si nolosha ay dib ugu soo laabatana in loo baahan yahay in ciidamada huwanta ah ay isaga baxaan gudaha magaaladaasi Laascaanood. Arrinta ugu weyn ee isweydiinayaana ah in ciidamada ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood ee huwanta ah aanay jirin meel kale oo ay magaalada Laascaanood uga bixi karayaan oo ay ku sugnaan karayaan. Haddii ay magaaladaasi Laascaanood ka baxaanna, ay noqonayso inay guud ahaanba ay ka ruqaansadaan xuduudka Somaliland, taasi oo ku adkaan doonta islamarkaana halgankaasi socdaa uu halkaasi u muuqdo in uu ku istaagi karayo. Waa tahay, haatan anigno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaadhay magaalada Dooxa ee xarunta waddanka Qatar, halkaas oo uu kaga qaybgalayo shirka ay hogaamineyso Qaramada Midoobay ee dalalka soo koraya. Madaxweynaha iyo weliba wafdigiisa ayaa inta ay ka qaybgalayaan madasha shanaad ee dalalka soo koraya waxa ay kulamo la qaadan doonaan madaxda iyo weliba hogaamiyaasha kasoo qaybgalaya madashan, si loo xoojiyo danaha iskaashi ee dowladaha iyo shacabka guud ahaan wadamada halkaasi kasoo qaybgalaya. Ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu khudbad ka jeedin doonaa ku saabsan Soomaaliya iyo weliba horumarka kala duwan ee haatan dowladdaasi 30-ka sano waxaa ka badan burbursanayd ee haatan u muuqata inay soo kabanayso. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dul istaagay xaaladda jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Qatar, isagoo mudnaan siinaya xoojinta xiriirka iyo weliba iskaashiga labada dal. Waxaa sidoo kale la filayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dowladda Qatar ay ka wada hadli doonaan xiriirka aan cagaha badan ku taagnayn ee labadaasi dowladood ay leeyihiin, tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xiriir dhow la lahayd dowladda waddanka Qatar. Akhyaarta sharafta leh wadaniga la socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.